Gurigaaga waa la sixray. Mar kale aan kugu celinaya, gurigaaga waa la sixray. Waxba hay la yaabin. Calaamadahan gurigaaga ma leeyahay, haa ama maya? Adigaa kaa raba. Maanta guryo fara badan waxay la gubanayaan, ay la ololayaan dhibaatooyin loo geystay familkaas oo sixir ah, dhibaatooyin loo geystay dad cadow ah ee ehel u malaynayeen, dhibaatooyinay u geysteen dumar nolosha ka dhacay oo ay u malaynayeen walaalo inay yihiin de, oo ay soo dhaweysteen, ay dadka kala soo ay sirtooda u sheeganayeen, ay ku noqdeen masas waaweyn damacsan guryaha iyo familka inay baaba'aan. Xaqiiqada waxay tahay, runta qofka ibni aadamka marka loo sheego waa uu naxaa. Runta way kaa nixinaysaa keliya. Inta muuqaalkan maadaama maanta aan soo duubayo, inta daawanaysa way yaraanaysaa. Sababta ma taqaanin? Waxba kale hala yaabina. Dadka macnihi xaqiiqada iyo arrimaha marka loo sheego ma joogi karaan. Maalaa yacnigii iyo hoolihii kale inay aad u daawadaan waa macquul, laakiin ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Cod dheer ayaan waxaan ku leeyahay, war guryaha muslimiinta, khaasatan guryaha way ololayaan, way gubanayaan. Gubasho dee nadariyaad ma aha, waa gubasho macnawiya ah oo guriga gudihiisa ka dhex taagan, qaab loo dibayna la garanaynin. Calaamadahana idiin weydiin doonaa, waxaan idiin sheegi doonaa naarta sixirka guriga ka shidan qaabka loo baabi'in lahaa. Waa haddii aad tahay qof xaqa dhegaysanayo, sidiisana u qaadanayo. Allah ku barkay, soo dhawow. Calaamadaha aan ku weydiinayo, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, hadday positive ku noqdaan, meel kale ha aadin, tilaabooyinkan sameey. Awalan, gurigaaga ma ku aragtay mar walbo haddii aad hagaajisay, haddii aadan hagaajin, inuu bahal uu joogo? Bahal waxaan ka wadaa inuu quraansho tiro badan ay joogto, inuu dooli guriga maaragtay aad ku aragtid, inaad baranbaro guriga ku aragtid aad iyo aad u fara badan, in aad ma arkin waxa weeyaan maaragtay geedka la leeyahay derbiyada ku socdoo kale guriga inaad ku aragtid. Gurigaaga waxaad ku arkaysaa bahal. Meeshaan bahal miya? Gurigan guri bahal ku nool yahay miya? Aljawaab may. Waa guri ibni aadan joogo, la hagaajinayo. Si kastoo guriga ugu hagaajisa, maxay tahay markaasi qoraanshadan tirada badan oo gurigaaga aad ka arkaysid? Maxay tahay baranbaradan aad arkaysid? Maxay tahay arrimahan la fahmi la'yahay oo gurigaaga ka dhex taagan? Ma isweydiinaysaa? Haddii jawaabtaadu haa tahay, jawaabta anaa ku haye, soo dhawaaw. Sidaasoo kale gurigaaga waxaa laga yaabaa in aad markaasi qolka sariirtoo kale oo waxaa la qolka jiifka oo kale inaad ka cabsanaysid. Guriga waa ka cabsanaysaa, ma geli kartid. Waa gurigaagii, waa qolkaaga jiifka ah, waa ma geli kartid. Qolka fadhigoo kale ma geli kartid. Qolka qadadoo kale ma geli kartid. Waad ka baqanaysaa habeenii maalin. Oh, haddii laguu soo sheego ma jeclaanaysid. Waa gurigaagii gudihiisa waay. Waa inaad meel ka mida gurigaagii aad karaasataa, aad nacda. Fahmaysaa soomaan? Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa in aad gurigaagii aadan seexan, sariirtaadii aad seexatay, laakiin fadhiga aad seexato ama daaradda inaad jiifato oo gurigaagiiba culays lagaa saaro. Macnihii dee markaa guriga soo gashid si un hurdo la'aan iyo wareer iyo kuleel iyo guriga gudihiisa ku dhex dareemaysa iyo ciriiri iyo yaa ma jeclaanaysid dee, ma garata? Amaa laakiin markii aad gurigaaga daaradda jiifanaysid oo kale ama fadhiga oo kale markaad jiifanaysid ama makaanka markaa caadi jiifanaysid, hurdadaada waa khatar. Maxaa marka gurigaaga kaa soo saaray oo qolkaaga jiifka kaa soo saaray oo meeshaan ku seexinayo, hurdada kugu macaaneynayo? Limis weydiinaa laga yaabaa. Sidaasoo kale gurigaaga inuu ka dhex taagan yahay mashaakil laa yaclamuhaa ila Allah, aan la dhihi karin waxaan mashaakil waaye. Gurigaaga gurihiisa markaa la joogo dagaalaa taagan, xanuunaa taagan, wareeraa taagan, xaalkiisu waa dhanaan, xaalkiisu waa wareer, xaalkiisu ma macaana, guri caadi ma aha, waana guri caadi ah, ma garata? Bar maxay tahay gurigan? Si kastoo loo soo shaqeeyo, aabbihii soo shaqeeyo, wix soo shaqeeyo, baraka la'aanna waa leeyahay guriga day. Bal fiiri, guri aan baahidiisaba dhammaanayninba saas u soo taagan yahay 24 saac waaye gurigaaga noocaas wey. Waa iga haysaa maarata, waa iga haysaa sooma? Waa yahay. Sidaasoo kale gurigaaga meelaha qaar de meelaha la feedi jirin oo kale, marka la feedo oo kale in lagu arko maro oo kale, lagu arko duuduuban, in marka warqado kale lagu arko oo kale, warqado aan la garanaynin wixii soo keenay iyo wixii loo keenay iyo reasonka guriga loogu talagalay la garanaynin oo kale, ma garatay?
In lagu arko. Sidaasoo kale in aad adiga marka gurigaaga joogto in aad niyadaada 100% aysan okan ahayn, aysan farxad guri gudihiisa ku haysanin, oo hurdo macaana guriga aadan ku haysanin, oo xaaladaadu dhanaan ay guriga tahay marka aad joogto, markii aad guriga ka maqan tahayna xaaladaadu okay ay tahay, oo guriga markuu kugu soo dhacona aadan farxaynin. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa keenay in gurigaagii aad ku dhex farxi weyso? Maxaa keenay gurigaagii inaad ku hurdi weyso? Maxaa keenay in gurigaaga buuqiisa uu bato? Maxaa keenay in gurigaagii oo mar walba oo noqdo guri guryaha dhan ka bedelan? Maxaa keenay? Waa dadaalaysaa, waa fiican tahay, waa wanaagsan tahay, waa juhdinaysaa, cid kaa fiican ma lahan, laakiin adiga dhan waxbaa kaa qaldan. Soo guryihii ma ahayn makaanihii Ilaahay ugu talagalay sakanan lagu nasanayey, lagu qaboobayey, lagu nasanayay muusan ahayn? Maxaa ka qayray guryaha kale, ka bedelay gurigaagii? What's wrong? Maxaa qaldan? Waxaa laga yaabaa 100% inaa isweydiiso, as dhahdo, anaa xun, ninka iqabaa xun, ilmihiiyaa xun. Adiga macnaheeda waxaa mogtahay shaatigan cid lee u saar, ama ninkaaga u saar, ama cid kale u saar, ama caruurtaada u saar. Warniyow, ciddan caruurtoona kama xanuunsano, toon cid dhibaato kama haysee. Ciddan dhibaatada haysaa waxay tahay dhibaata loo soo sameeyey. Midda kale ku darsada, sixirka laba sifa midkoodu ku imaan doonaa. Wuxuu laga yaabaa dadka qaarkood oo kale, Soomaalidiina khaasatan hooyooyinku aad bay u berjilicsan yihiin. Waxaa la arkaya, ay arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo maarata xaalkeedu wareer u taagan yahay, ee leedahay, "Abaayo, alooyoy, wallaahi bilaa dhibaataa heeso, hoo kistaan qaado, hoo dharkaan qaado, hoo waxaan qaado, waan saacideynayaa. Allahu akbar, adduun iyo aakhiro kala badan, aakhiraan fiirinayaa, Ilaahay baan fiirinayaa subxaanahu watacaala, halkaa baan eegayaa, waxaan adduunyan waayo, hoo walaale, waa lagu dhibaa." War adi qofka adiga u naxariisanaysa, Ilaahay Rabulcaalamiin maa ka naxariis badanta? Waa yaabe, Ilaahay jala wacalaa miyaad ka naxariis badanta? War qofkan waa aragtay wixii Ilaahay subxaana watacaala kaa soo qaaday, si hanay dhihin wadaadkaan xaasisanahay dhihin, sababtoo adduunyo dhimatay baan joognaa. Wallaahi adduunyo dhimatay baan joognaa, adduunyo lais aamini karin baan joognaa. Imiso naagood, imiso reer, imise markaas waxaa weeyaan rag Soomaaliyeed ay rag kale inay caawinayeen gurigoodii uu markaas waxaa u basbeelay. Imise hooyooyina maanta gablan ah, imise hooyooyina caruurta maanta laga qaatay, imise hooyooyina maanta xaaladoodu ay wareer taagan tahay. Intay kaga imaata ma taqaanin? Waa qof uu saacideeyey oo uu soo dhobaystay ayaa dabkaa gurigiis ku shiday. Xaqiiqadii jirtaa waxay tahay maanta in liis aamina way fiican tahay, laakiin in liis aamina ka qurux badan. Marka xaqiiqada ka hadlo, qofkan afaarihiisii wixiisii ma taqaanid, adeer, in ku gaabso, ma garat? Khaasatan dumarada hadda ma arkin oo social media soo fariisanayaan, naag intinmata ninka Faarax in loo sabra maan qadaqara wax dhahayaan badanaa ma wanaagsana, ma wanaagsana. Meesha ay xogta ka soo qaadanayso waa dad Ilaahay subxaana watacaala garanayn. Waxaa laga yaabaa ninkaan karkarifan kuu keenaa nakeen dhakawiya lagu geenaya, ma lagu dhahay marka dhakawiya shiiqa lagu geenaya. Hadda isbuucii hore gabar Soomaaliyeed ayaa waxay u tagtay iyadoo oo markaas waxaa weeyaan rabto in ninkeedii, ma garatay, wax loo sameeyo. Waxay u tagtay nin saaxira, wuxuu rabuu ka samaystay, dhibaato walba u geystay, wax walba waa u geystay, kadibna ayada waa uu waalay. Imisa aragnay marka waxa marka dhibaatadaas markaas waxaa weeyaan gabadhaas kaxeeyey oo gurigeeda ka wadayne waa gabar kale oo shalay ay ciddaas saaciideynayeen ayaa waxay dhahday, soo baxna aragtay, burfuula loo tagaya, dhakawiya loo tagayaaye. Marka loo geeyey qac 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 qac, gabadhan maarata dhibaato lagu samaystay. Salli calaa nabiyina Maxamedin, waa laga dhargay. Macne waa dhibaato lacagta laga qaatay, dhibaato loo geystay, familka la burburiyey, familka dhibaata xaalkooda Ilaahay ogyahay subxaana watacaala. Marka walidaalika baaraka Allahu fiikum, mar walbo Ilaahay tala saaro subxaanahu watacaala. Waaya, guriga waxaa kaloo lagu yaqaanaa inuu guriga barake usan lahayn, inuu guriga barake usan lahayn, in guriga markaas waxa weeyaan wareerkiisu uu badan yahay, in guriga markaas ay wax kasoo ururayaan oo kale, markaa guriga madaxa soo gelsin cabsida kugu badan tahay oo kale, mararka qaarkood oo kale markaa jiifto inaad ruyoon xun riyada aad arkaysid oo kale, Markaa guriga asxaabtaadii aad joogtid inaa hurdadaadu macaan tahay marka, laakiin gurigaaga dhex joogtid oo kale inay guriga cid kula degan yihiin oo kale aad dareysan tahay iyo kale, dirshidihu ay furmayaan oo kale aad arkaysid, laakiin dirshad aysan furnayn oo kale, in daaradii leerka la shidayo kale haddana leerka aysan shidnayn oo kale, in magacaaga loo wacayo, lagugu wacayo guriga markaa joogto, laakiin cidda aysan jirin kusoo wacayso oo kale, ma garatay? In markaas waxa weeyaan qolalka qaar aad ka cabsanaysid oo kale iyo wixii la mid ah ayaa lagu yaqaanaa guryaha la sixray. Waayahay, inta aan kuu soo sheegay oo aan is leeyahay intaa kusoo gaabso, badanaa inta ay Soomaalida i yaqaanaan waaye. Waxaa hadda kula wadaagi doonaa, haddii Ilaahay tabaaraka watacaala ii idmo, insha Allah, guriga markaas waxa weeyaan waxyaabaha lagu daaweyn lahaa ee ayadana insha Allahu aan isla dhageysano markaan qaxwada cabo. Koobkaaga shaqaafa, koobkaaga qaxwada soo qaadaysaa u dhegeysata barnaamijkayga. Waayahay, in waxaan hadda isla tilmaamnay calaamadihii ayaan isla tilmaamnay, soomaa? Waxaan isla tilmaamaynaa gurigaas qaabkee loo daaweynayaa. Afar arrinaa guriga lagu daaweynayaa, afar arrin. Arrinka koowaad, kow, waa talziimu Suurat Lbaqara, inaad guriga ku aqrisid. Haddaad leedahay ana Suuratulbaqra ma aqaani, ka mid noqo tiimka Suuratulbaqra oo ka mid noqo anaga aan akhriyo, ka mid noqo Ilahay idmaayo subxaana wa tacaala, awalan insha Allah. Thaaniyan, gurigaas waxaa lagu sameynayaa Suuratulbaqra la akrinaa, ruqya sharciya la akrinaa oo markana waxa guriga ku akrinaysaa. Kadibna waxaa soo qaadanaysaa biyo oo cusbo leh, kabacdina gurigii ayaa ku buubuufinaysaa, kabacdina waa ku dhaqaysaa booska oomada. Oomadina waa ku dhaqaysaa, laakiin oomadii ooma maala shaambadii lagu dhaqaayay gurigii lagu dhaqaayay aa lagu darayaa intaa, kabacdina waa lagu nadiifinaya. Taa waa ila fahantaa u malaynaya. Waayahay, waxaa kale oo markaasi guriga lagu sameynaya oo lagu akrinaya oo loo laaziminaya ruqiya sharciya guriga gudihiisa, magarateen? Ayaa qofka guriga maarata lagu akrinaya, waa lagu adamaya, adanaya lagu sameynaya. Waxaa lagu akrinaya xalqatu dikriya guriga lagu sameynaya, meel Ilaahay loogu xuso subxaana watacaala. Suuratulbaqrana way la socotaa, aan laga joojinaynin yowma wanahaaran waleylan walcishaa, kul akhri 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 Suuratulbaqra. Caadi mah, guriga lagu akhriya shayaadiin ma soo gali karaan, ma garatay? 31 maalmooda lagaa rabaa ama 31 mar oo Suuratulbaqra lagaa rabaa inaa akhriso. Dhammey ku bilow, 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 dhammey, waqis calaa daalika. Waxaa kaloo lagaa rabaa inuu qofka hooyadu ay sameyso adan. Adanka waxaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guriga lagu adamaa la rabaa, guriga lagu adamaa la rabaa, adankaa la rabaa, guriga lagu adamo, biyahaas lagu dhaqaa la rabaa haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Familka oo kale inuu qofka adkaaru sabax, inuu adkaaru masaa, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, iyo markaasi inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saarto. Faida cazamta fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saara subxaana wa tacaala, wamaa dalika cala Allahi bicaziiz. Sixir iyo balaayo Ilaahay baa baabi'inaya. Amaba haddii aad rabtiin, waa nala soo xiriiri kartiin xarunteeda Quraansaarka Baabulcilm, si markaasi aad u heshid cilaaj kugu habboon oo markaas waxaa weeyaan oo Ilaahayna caafimaad kugu sii. Sababta familo fara badan waxaa jiraan oo la ildaran, la dhibaataysan, markaas waxaa weeyaan xasadkii la dhibaataysan, markaas cayntii la dhibaataysan, magaratay, waxaa weeyaan sixirkii la dhibaataysan oo kale. Maahan qur-aana lagu soo akrinaa, waa lagu soo niyeysanaa, xagga iskaga baxno, waa lagu akrinaa, waa lagu akrinaa, waa lagu akrinaa. Gurigaaga adaa lagugu akrinayaa, adee barako kuu tahay, ehelkaagee barako u tahay, familkaagee barako u tahay, makaankiinay barako u tahay, noloshiinay barako u tahay. Caadi maaha Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka si marka arrimaha noocaas oo dhammaan aad uga caafimaadiin, fadlan nala soo xiriira. Baaraka Allahu fiikum. Usii baaba'an tahay faahfaahin dheeraada marab cajaladda inay noqoto cajalad aad iyo aad u dheer. Intaa ka gaari doona muuqaalka xiga, waxaan iga tagay amaanaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.